Iyadoo lagu guda jiro bartamaha bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa geesta kale waxaa sare u kac laga dareemayaa qiimaha lagu kala bedesho kalluunka noocyadiisa kala duwan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Suuqa lagu iibiyo kalluunka ee magaalada Muqdisho oo aan booqasho ku tagnay ayaana halkaa waxaan kula kulannay qaar ka mid a dadka iska iibinayay kalluunka iyo weliba sidoo kale kuwa iibsanayay, waxayna ka sheekeynayaan sababaha keenay in sare u kac uu ku yimaada qiimaha kalluunka xilligan, ayagoona tilmaamay in xilligii hore uu ahaa kiilada kalluunka $2 amaba 46,000 oo shilinka Soomaaliga ah, xilli iminka uu yahay 115,000 oo shilinka Soomaaliga ama $5 oo dollarka Maraykanka.
Raxiim, anigoo magacii lalaa Mustafa Xaaji Maki oo ku magac dheer Mustafa Tokyo, ku magac dheer haddana Mustafa Malay, oo ka shaqeeya 25 sano malayga la dhaha jaadarka iyo yumbiga. Kiilada maanta jaadarka $4 ayaa la gadaa. Waagi hore waxaa la geli jiray $2, $2.50 ayuu maraya jeerkaas oo saas u qurax oo dadka ku qanacsan oo aad iyo aad ugu qanacsan. Yumbigana kiiladii $6 ayuu marayaa. Alxamdulilah wanastaciinuhu. Ebel afaraa la geli jiray yumbiga, maantana lixuu maraa. Ilaahay ka dhigay, alxamdulilah. Ramadaanul kariim oo ku soo dhoweynaya ramadaanka dadka shacabka waxaan dhihi lahay aad iyo aad u cuna waxuu waddankiina ka imaado, waa ceesh xalaal oo nadiif ah. Waa wallaahi dadkii oo badan, dadkii oo sambuus ka samaystaan, dadkii oo kutuleeti ka samaystaan, dadka nafsadooda oo zaa'id bisha Ramadaan yacni nafsadooda caawinayo si zaa'id ah oo ku caawinayo aawigiisa ayaa keenaya. Malaaga ninkii kiilo qaadan jiray 3 kiilo, 4 kiilo, 5 kiilo ayuu qaadanaya.
Magacayga waa Axmed Cali Cumar. Waxaan ka shaqeeyaa, waxaan ahay maqaayadley. Halkan waxaan ka soo doonnaa malaay. Malaayga marba si waaye, mar waa nagu qaali waaye, marna waa raqiis. Laba laba dollar iyo ama 50 50,000 ama 40 40 ku qaadan jirna, maanta waxaan ku qaadaynaa 100 100, 115 ama $5, saas qiimahaasaa ku qaadaynaa. Aniga kolley maqaayadley aan ahay, raashinaan ku iibiyaa. Feetadii hadba se cabirkeedaan gadnaa 12, 10, 15. Dad hal hal doolar gatana waa jiraan. Hadba si macnaha qofba waxay ku xidhan tahay bey'adoo jooga ama deegaankoo joogo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.